War aniga lacag ma haysti. Gabartaas waa gabarta masaakiin oo iska agoon oo waa la dhalan oo oda dhalin oo odoogeedna dhinta, aabaheedna dhintee waa.
Daraadaa lagu sheegay lacagta ma soo diray ama ma soo diraysa?
Iyo gacanta ma iigu jirtaa? Waaba soo dir lahaa, berigaa kuu dir lahaa hadday iigu jir leede ya.
Codkan oo dhammaystiran waa kuu sii day doonaa, laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan iyo codkanba inaad iga gaarsiiso xildhibaanada, siyaasiyiinta, ganacsatada, maalqabeynka beelweynta Mudulood. Inaad iga gaarsiiso ayaan kaa codsanayaa. Waxaa ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xaadoole, Xildhibaan Abuukaate, Xildhibaan Cabdiraxmaan Moobleen, Cadow Cali Gees, ninka la yidhaahdo Xildhibaan Maxamed Cajiib, dhammaan Xildhibaan Yaasiin Farey. Inta aan ka tagana ugama tegin, macnaha in aan aqaani waayay ee carabka ayaa ka booday. Horta waxaan rabaa inaad dadkaas iyo dhammaan ganacsatada ha kala reebin in aad muuqaalkan gaarsiisaan ayaan inka codsanayaa. Laakiin marka hore codka aan idin dhammaystira ila dhegaysta.
Kala bar maanta soo dira.
Kala barka intaa ka keena aniga, intaa ka keena kala bar? Kunba ma haysta waage, kunba ma haysta waage. Hadda kabacdi iyo raadiyo haya, intaa ka keena walaalow? 1000 oo 2000 iyo ku arkaa iyo 3000 iyo 5000 intaa ku arkaa? Arkiba maaye, arki maayaan kuri, arki maaye, kala bar arki maaye aniga walaalow.
يقول ما عندي قروش.
Ya.
حسن قال ما عندي قروش ولا حاجة ثانية.
Iyo waxaa sheega ma aqaan aniga, ma aqaaniye.
ده اختها ده عمل.
Ee ninka uu sheegaya waxaa dhow.
انا وريت.
Xowlaha ma carabiga ku warrama, ma carabkiya?
ولا قروش كان لو انا صار ما عندي قروش.
Lacag looma hayo dhowaan.
War aniga lacag ma haysti. Gabartaas waa gabarta masaakiin oo iska agoon oo waa la dhalan oo oda dhalin oo odoogeedna dhinta, aabaheedna dhintee walaalow, aalkeedna dhintee ya.
انا لا ايضا هذا.
Ya, saa ula hadlaa? Ma warkiisaan aqaanugu hee ya.
Maanta soo diro dhow.
Maanta intaan kasoo dirayna anugu ma haysanaa. Fartuuna waa ogta, uma sheegtido, anugu ma haysana. Baase waa ogta inana meel ku ogan. Adeerkaa baase ma hayo, uraa herbaadiyaal daqo wax baase haysa mala. Adoo tuugsan rabaa intaan ku arki rabaa ya.
خلاص.
Intaan waxa ka keena anuga iigu xirxiran yihin.
Lacagta ma sameeysid wax kale.
Baasida waa kuu raadihaa, waa ku raad jooga, waa raadiyo haya baasida. Dadka ummadda muslimka u tuugsan rabaa aniga mana haysta hadda baasi. Aniga gacanta hadda iguma jirto walaalow. Ee isxaan noo sameeya ee gabartaasay tahay iga dhibina.
Waxaa sidan iska dhaaf. Daraada lagu sheegay lacagta ma soo diray ama ma soo diraysid?
Iyo gacanta ma iigu jirtaa? Waaba soo dir lahaa, berigaa kuu dir lahaa hadday iigu jir leede ya.
Sugta maan maanta ka hadlayna.
Iyo maanta baase anigu ma haysto, ma haysto.
May ama ha bis.
Ya, ma haysti maanta anigu baaso.
Maafi khalaas.
Ya.
Warka intaas weeyaa.
Xaytaa saa la yeeli rabaa.
Codkaas aad arkaysaan waa Fartuun Cabdi Cali oo magafe Liibiyaan ah oo ku heesto hooyadeed. Magafihii iyo nin Soomaali hoo manaxo ah oo u turjumayo ayaa ninkii magafaha la joogo, hooyadii ayay la hadlayaan. Maamadaas aan idiin soo sheegana, inta aan hore u soo xusay oo ama ganacsato ah ama siyaasiyiin ah ama madaxweyneyaal hadda haayo ama madaxweyneyaal hore ah ayay dad u xigtaa. Gabadhaas sida aad maamada ka maqlaysaanba waa agoon. Hadda ka horna muuqaalkoodoo dhammaystiran, maamadii oo hadlayso oo cabanayso oo dhahaysa Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa adeeryaal u ah gabadhaas oo dad u xigo ayaan muuqaalkeeda idinla wadaagay. Waa kanaa.
Dhashay ogaar gaabanaa la yidhaa ciddaan waa qani, meel allaale meeshay joogaan inay kasoo hadlaan.
Dadkana qaraabadaasay u xigtaa Cabdullaahi Maxamed Nuur.
Waxaa ceeb iyo lama arkaan iyo fadeexo ah intaasoo maalqabeenno ah, intaasoo madaxweyne ah, intaasoo siyaasiyiin ah, gabadhaas agoonta ah haddii ay u yihiin adeere ay u yihiin oo maamadina ay dhehayso adeerayaasha ugu dhowaa dadkaas ay dhehayso, waxaa ceeb ah in ummad Soomaaliyeed loo tuugsado ayaa ceeb ah. Maamadana waxay leedahay waan soo tuugsan rabaa gabarta, yaan layga dhibaataynin, waxba ma hayi, gabarta waa agoon, yaan layga dhibaataynin ayay leedahay. Maamada sidaa arkaysaanba siday u ilimeynaysa indheheeda god ayay galeen. Marka intaas aan soo xusay, muuqaalkan ha la gaarsiiyo gabadhaas agoonta ah. Adeeryaasha aad u tihiin, hal nin ayaa ka bixi kara lacagta gabadhaas. Inaad sida ugu dhaqsiyaha badan, cadowga jiirkiina ayaa cadow haystaa maanta, jiif idinma yaallo, hurdana idinma taalo. Gabadhi adiga aad dhashay oo kugu soo qaylinaysa kasoo qaad, kasoo qaad gabadhaadii oo ku dhahaysa magafa ay haysto, Maxay ahaaday, iga soo dhiib ku dhahaayo, ka soo qaad. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan inaad gabadhaas u kacdaan, meesha aad kasoo bixisaan, meesha aad kasoo saartaan, sida ugu dhaqsiyaha badan aada ugu gurmataan ayaan rajaynayaa. Dadkaas aan soo sheegana muuqaalkan si dhaqso ah lagu gaarsiiyo. Gabadhaas waa agoon, hooyadeed waxba ma haysato. Sidaa aragta ayay u calaacalaysaa. Magafo manaxa ah oo Soomaali iyo isugu jiro Liibiyaan ayaa haysto oo habeen kasta qaraacayo. Sida muuqaalkeeda iyo sawirkeeda uu isku bedelana waad aragtaan, oo gabadhii way soo hadlaysaa, oo haddaba codka aad aragteen way ka hoos hadlaysaa. Marka aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer ha la gaarsiiyo. Dadka aan soo xusana dadka ugu dhow ha ku ajiraystaano oo si dhow ha u gaarsiiyaano. Aadaa u mahadsantihiin.